Haddii qurux la raad raaca, qaladkana la saxa, khayrka waa lagu hanuunaahe. Qabti iyo khasaaradii hore qaanti bini aadan kama qoomamaynina, mid kale yaan la qaban qaabin. Qalad lagu saxaa qalad samaha waa qallibaya, qasab kuma dhergaa niman hadday wada qamaamaane. Qoray caaradiis iyo dagaal qiimo lagu waaye, qoryihiiska dhiga ee fikira qaadirkay magane. Qaraabadii isjecel maalin bay khayrku kulaanta. Waxaa la yidhi Qaabiil aabbihiis kuma qancine, waa qadari waaye qaabkii iyo hanaankii. Haddii qowlkii Nebi Aadan la khilaafay oo leesqabtow qalabka soo feestay, amba lagu qurbaantamay gabdhihii kala qurxoonaaye, qabka iyo isbaandhaafka iyo qulubka xoogaabay, qalad ino walaalkiis u dila lama qunaateene. Abliisow qurxiyey naarta waa kugu qalqaalshaahe. Khayr ma waafajiye eebbahey nimanka qoofeyna, qalbigiisa kama hela wanaag, quruxna loo diiday. Qayaamaya adduun labada waa inuu khasaara qabrigaya qasqaastaya kabaqa naarta qurunkeeda. Qofta kula midkaa nolosha waa loo qadariyaahe, qoys wada dhashee waxaad tihiin ehel qaraaba, qoryihii iska dhiga ee tashada qaadirkay magane. Qaraabadii isjecel maalin bay khayrku kulaa.
Laakiin waxaan rabaa inaan waxyar odayaasha aan idhaahdo, culammadan iyo akhyaartan iyo madaxdan iyo nabadoonnadan fa aslixuu baynahumaa ay u istaageen. Idinka ma ah waxa isdirirsanoo la heshiisiihayo, laakiin dadka isdirirsanaayood idinka ka socoteen aa la rabaa inaad nabad ka dhalisaan. Waxayna ku xidhan tahay oo nabaddu ku imaan kartaa inuu Ilaahayna waafajiyo. Waafaqiddaasna waxay ku imaahee waxaad mahal laydin keenay oo ah in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Ee dadkiinna meesha fadhiyo inaad noqotaana la rabaa dad doonaya islaax. Horta hadda qofka dembiga hadduu ka dhaco, inay dembigu la naqdaaho wax weyn aa la rabaa oo ay la kurbooto, laakiin inay dembigii iyo macaasidii ka dhacday ay la jahartaaho, ay la faantaaho, waxaa waaye waxay halis ugu jirtaa qofkaasu cafwiga Ilaahay inay ka fogaatay halis ugu jirtaa. Inaan Ilaahay ka dembidhaaf weydiinno oo aan wixii dhacay gadaal aan uga naqanno oo aan dhibkii joojinno. Sheekh Somo waa noo sheegay dembidhaafka markaad Ilaahay ka dalbaysay shuruuday leedahay. Shuruuddaas waxa ugu asalsano ugu weyn waxay tahay annadam, waana midda naga maqano hadda aan ku faanayno inaan xumaan samayno ama heer hebel wax ka dilna ama aan wax ka yeelnay aan ku faanayno. Ma aha taas. Waxaa la rabaa qofku inuu dembiga ka qoomameeyaa la rabaa.
Ashhurulxurum maahano, ma lagu xisaabtamo diyada inay muqallado naqayso haddii ashhurulxurum wax lagu dilo oo ina mukhamasa ahayn oo muthalatha tahay? Ma lagu xisaabtamo? Diyada waa ku kakanaahe haddii bilaa xurmada wax la dilo, camdigay la imaaya. Aayaddii sheikhu akhrinaayey oo waman yaqtul mu'minan sida diyadeeru iyo musallamo aala kara la siiya aana la samree laysma siiyo hay diyadii. Waxaad diidantihiin shareecadii aan ku heshiinay oon qofti qof disha hala dila la dhahay oo madaxweynihii jamhuuriyaddu saxiixay oo halka jooga diyaar yahay oo kan isteedku diyaara u saxiixay oo imaamku saxiixo, ugaaskeenii saxiixay oo nabadoonno u saxiixeen, inaad ku dhaqantiin aad diidantihiin. Mugaasaa iyo isu tuurtuurtiin wax macna la'aana ay sideeri la iska naqeeyey sideeri. Maxaa yeele rilagelinta Ilaah meesha ka baqan. Meeqa dhalinyaraha dhimata iyadoo nin waayeel oo gaari gacan lagu riixa ama habar waayeel ay noosha. Marka maadaama aan la isku hadlay karin noloshaan oo ammaano ay tahay lagu dhiibtay in lagaa qaadaana ay cad ahay, qof kasta ha ku dadaala inuu sahay raadsado. Jiscinkaaga waxaa lagu beesgareeyaa safarkaaga dhirirkiisa. Hadda ninka Xamar baabuur u raacay, lacagta oo baabuur raac uu raadsanaa moogta. Haddii aakhiro loo raaca ka war saahida loo baahan yahay maxay laagta aakhiro oo yoomkaas yoomal rigog la dhaha, yowm alqiyaama loo baxshay, yowm alxasra loo baxshay, yowma yacdu dhaalim calaa yadayhi, yowma yanduru lmaru. 400 magac uu qabaa hal maalin waayade. Waxaa loogu baxshay waxaa waaye culayska uu qabo keliya waa yoomkaas. Yoomkaasaa naga horeey. Qof walba waltandur nafsun maa qadamat liqadin.
Xataa qaala lama dhihin, qaaluu aa qaaluu balaa. Dhammaantood waxay dhaheen rasuulka Ilaahay noo sheeg soo in salaad wax ka sii weyna badan. Wuxuu yidhi islaaxu daati lbayn, dadka walaalaha dhexdooda in la hagaajiyo, fa ina fasaada daati lbayn hiya alxaaliqu, nabiga alayhi salatu wasalaam. Dadka walaalaha ee dhexdooda haddii ay xaaladu timaado sida tanoo kaleetood, waxaa la hori waa xaaliqa fasaadkaas ka dhalanaya. Maxaa yeele diinku muxuu xarima? Nafta in kascad loo gooyo way imaanaya. Muxuu xarimay? Kuliyaat alkhamsa in Dadka hantidooda la dhaco way imaaneen, ama la gubo ama la baabi'iyo. Maxuu xarimay? Cirligoora way imaanaysaa. Wixii dhammoo diintu diid, salaadiyaa laga tegaa, meel lagu cibaadaystaa la wehaa, meel maaragtay la joogaa la wehaa. Wax alla wixii diintu diida ay amaana. Saa daraaddeeda in loo fadhiyo halka ay fadhiyaan ayakoo maalintii sooman habeenkiina salaad soo jeeda waxaa ka khayr badan, ayakoo tiina ku wadaan waxaa ka khayr badan fadhiga ay fadhiyaan. Waa uga mahad celinaynaa duqowda oo imaamka iyo madaxweynaha iyo madaxweynayaasha aan dhaho iyo maaragtay iyo dhammaan xuduurka akhyaartiinan oo la waaninaayo oo talada loo jeedinaayo oo ayukuna qaraaba ka sii dambayso. Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum ilahi ilayh. Dadku walaalaha waaye, walaalaha dhexdooda hal hagaajiyo. Mugga la hagaajinaayo shuruuday leedahay, ilahay in laga cabsada la rabaa. Waxaadna qabin qaraabadaada walaalkaa waxuuna kugu sheegan ha ku sheegan,